Donald Trump haddana mar kale weerar kusoo qaaday ninkii Jimmy Kimmel ahaa, wuxuuna ugu hanjabayaa Donald Trump ninkan madaxiisa inuu lacaga milyan dollar ku heli doono. Dhan kale iyada ninkan aad aragtaan waa Joe Rogan iyo ninkan kale isna Charles Kirk ah. Labadooda waxay ka mid ahay ragga weerar kusoo qaaday shareecada Islaamka, balse qaabka ay jawaabtooda saxda u heleen oo ayadana ah mid kaloo kaa fajicin doonto. Midna waa uu u geeriyooday eeddaradaas, midna hadda waaqaca dhabta ayuu arkayaa.
Real danger is Sharia law.
Si haddaba muuqaalkan xasaasiga ah si fiican wax badan uga fahantid, ina mar ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkeeni Cumar Mukhtaar. Madashan aan ku walaalownay hayaanka noloshana waa ninkii gacanteedii kugu hayay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan maanta in wax badan aan ku kala faa'idi doono. Bal ila sii reejo, koobkaaga shahan hore usoo qaado. Donald Trump waxaad garanaysaan inuu yahay nin iska hadal badan, afxumada iyo xadgudubkana nin ku xeeldheer ah, waana nin lagu yaqaano kaftanka qeybtiisa xitaa inaan u dulqaadan karin. Ninkan isna Jimmy Kimmel idin muuqda waa mid ka mid ah dadka aad iyo aadka loogu yaqaano in live showyada, gaar ahaan kuwa late night-ka ah, habeenka xilliga dambe soo galo inuu daadihiyo, oo misena ka mid ah ragga ku caanka ah xagga kaftanka iyo sarcasmka iyo markay noqoto foorjeynta iyo xaraabeynta oo dhan.
They welcomed me back on the air, and I thank them for that.
Haddaba Jimmy Kimmel, saad ogeydeen, dilkii Charles Kirk waxa uu ka yidhi hadal ka xanaajiyey ninkii Donald Trump, heer uu gaadhay inuu ku cadaadiyey shirkadaha ninkan taabageliyay showyadiisa in ninkan gebi ahaan bay ka saaraan saaxadda oo dhan. Waadna ogeydeen ilaa laba muuqaal aan wataano kasoo sameynay, xitaa ninkan Jimmy Kimmel ah wadahadal dheer markii la galay kadib dib loogu soo celiyey. Haddaba haba kusoo noqdee, haddaba ninkii Donald Trump ahaa waxa uu kusoo qoray baraha bulshada haddana hadal hanjawaad ah oo ugu hanjabaya ninkan Jimmy Kimmel ah in saaxadan oo dhan laga saari doono, misena laga baangarayn doono. Qoraalkan dheer aad aragtaan oo idiin muuqda ayuu soo qoray, wuxuuna ku tilmaamay ninkan inaanu ahayn nin talent leh, wuxuuna ugu hanjabay xitaa inuu sharciga la tiigsan doono ABC naftirkeeda xitaa oo ninkan taabagelinayso inuu ayagana maxkamad la kori doono. Xubno ka tirsan xitaa xisbiga Jamhuuriga ayaaba ku garab istaagay hadalkan ninkan Donald Trump uu leeyahay.
That the government tried to silence Jimmy Kimmel because they were trying to push through some sort of a merger and he doesn't like Jimmy Kimmel, so they try, like, yeah, that should be exposed.
That's fucked up.
Waxaan oo dhan waxayna dhacayaan waqti ninkan Jimmy Kimmel oo live showgiis dib ugu soo noqday, misena uu kaga faa'iidaystay dhaleeceyntaas kaga imaaday iyo hanjabaada ninkan Donald Trump ah, isagoo weliba u isticmaalay soo laabashadiisa in Donald Trump uu ugu eedeeyo iskudayga ah ninkan inuu aamusiiyo ama saaxadiisii oo dhan uu kala wareego.
Welcomed me back on the air, and I thank them for that.
Muuqaalkan hadda daawanaysa kii ka horreeyana waa taanu kaga waranay live showga ugu horreeyey uu soo xaadiray, wuxuu kabta buudka la dulmaray ninkana Donald Trump, isagoo weliba kaga maadeystay, kuna forjeystay, kuna digtay in ninkan uu kaga guuleystay tartankii uu kula jiray. Markuu ninkan Jimmy Kimmel saa ugu dacayeysa Donald Trump, oodna ogtihiin nin aad iyo aad u necab inuu yahay markay noqoto kaftanka siyaasadeed ama xadgudubka, inkastoo isagana uu jecel yahay inuu dadku wuxuu doono dhaho, balse isagana aan ogolayn in wax la yidhaahdo. Ninkii Donald Trump ahaa fariintan dheer ayuu kusoo qoray marka, waana saacadihii ugu dambeeyey wuxuu uga hadalhaynta badnaa Donald Trump. Saa hadda fariintan aad ka akhrisan kartaan, wuxuu ugu hanjabayaa ninkan Jimmy Kimmel ah inuu sharci ahaan uu ninkan ku xukumi doono oo weliba sharciga la tiigsan doono. Wuxuuna si midaysan u xusay lacagtii hore oo uu ka helay dadkii uu ganaaxay. 16 milyan oo dollar ayaan ka helay, u dhahay, maxkamadeynta dad hore aniga ugu dacaydaystay, hadeerna adiga wuxuu dhahay bilyan lacag ku dhow waa kaa heli doonaa. Marka odagan isaga geed uu ku gabanaya ma laha, xuduud celisana ma laha. Ninkan isna Jimmy Kimmel ah isagoo kasoo falcelinaya hadalkan waxa uu yidhi: "Waxaan kaaga mahad celinayaa sida anigu ii xagxaganayso, sababtoo xagxagashadaada anigu faa'iido badan baa iigu jirto, lacago badan baana ka helayaa, daawasho badan baana ka helayaa. Anoo hore u dansanaana haddeer waxaan helayaa daawasho aad iyo aad u tiro badan."
6.7 million. That's over 25 times as large as the median Jimmy Kimmel video normally gets.
Donald Trump waxa uu doonayaa ninkan Jimmy Kimmel gabi ahaanba inuu aamusiyo, wuxuuna cadaadis badan ku saarayaa sidii ninkan late night showga oo dhan looga saari lahaa. Wuxuuna ku andacoonayaa inuu yahay nin bilaa talent ah, nin aan waxba ogeyn, aqoon iyo cilmi ninkan uu dheeryahayna aanu jirin. Ninka saas lehna waa ninkan Donald Trump ah oo mar walbana xitaa xad celiya aanan lahayn, wuxuu doonan isaga hadlo, laakiin isaga markii wax la yeelo waa kana hadde saa u cagagubyoonay. Bal idinka hal su-aal idin weydiiye: labada nin yaa qaldan, Jimmy Kimmel iyo ninkana Donald Trump? Yaad is leedahay waa uu qaldan yahay, misena yaad u malaynaysaa inuu guuleysan doono? Wixii kasoo kordha oo xog cusub baana iga filay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kugula wadaago.
Waaya, halkaan kaga gudbay Jimmy Kimmel iyo Donald Trump, aan u tallaaba dhinaca kale ee muuqaalkeena ugu xiisaha badan. Ninkan Joe Rogan ah iyo ninkan kale isna Charles Kirk, cunsurigii waaldhoweed la dilay, labada ninba waxay ka midaysnaayeen hal shay. Shayga ay ka midaysnaayeen ayaa ah labadoodaba in shareecada Islaamka ay u arkayeen inay tahay midi ama seef laba af leh oo markaas reer galbeedka dhan lagu ciribtirayo. Gaar ahaan ninkan Joe Rogan ah, basada xiiran, waa nin ku caan ah podcastiyada inuu mar walba kasoo waramo, waana ninkan loo arkay inuu kamid yahay ragga ugu horeeya markay noqoto podcasting, millions viewsna mar walba helo. Joe Rogan waxa uu sheegay
The ultimate one is Sharia law. Right? The ultimate one is bring in as many Muslims as you can.
in shareecadu Islaamku tahay khatar ka dhan xuquuqda haweenka iyo xorriyadda hadalka oo dhan. Balse su-aal aan idinka idiin reebo: ninkan hadalka uu yidhi ma ku saxan yahay? Absolutely no. Waxaan filayaa cid ku raacaysa ma laha. Shareecada Islaamka waxay dhowrtaa xuquuqda bini'aadanka oo dhan, haweenkana kow bayba u yihiinba. Shareecada Islaamka haweenkana kow bay u yihiin. Arrinka ninkan uu ka hadlayana waa arin jahli meesha u dambeysa ah.
Really fucking stupid, wacky leftists go along with this.
And then you pray.
not knowing that
Welina saad ogtihiin, reer galbeedka cid kaga xun ma jirto markay noqoto dhaqan xumada ay kula kacayaan haweenkooda, sida ay ugu tagrifalayaan haweenkooda. Inkastoo hadalkan Joe Rogan uu hore u yidhi, laakiin weli saameyntiis waa mid hadda taagan, waxayna muujinaysaa caqli xumada ay ka midaysan yihiin reer galbeedka oo dhan. Waxaanu ognahay xitaa annagu shareecada Islaamka in xuquuqda haweenka ay 100% gaadhsiisay, inayna la mid yihiin dadka oo dhan, rag iyo dumarna markay noqoto xuquuq ahaan inay isku mid yihiin. Sax, awood ahaan waanu kala duwannahay, suurad ahaanna waanu kala duwannahay, si isku mid ahna Ilaahay nooma sameyn. Ayagana waa dumar, anaguna rag baan nahay, laakiin shareecadu Islaamka isku sibay xaqa u ilaalisaa. Raggana way ilaalinaysaa, dumarkana way ilaalinaysaa. Balse cid aan xuquuqda haweenka aan ilaalinayn oo sida xoolihii kale ula dhaqmo waa iyaga reer galbeedka. Balse ninkan Joe Rogan ah, cidda keliya jawaabta ugu saxan siisay intaanan Islaamka la soo gaarin waa ninkan lagu magacaabo Tucker Carlson. Weliba qaabka uga hadlay ayaa ah qaab tacajub ah. Wuxuu taagan yahay, markaad tagto Carabta ama Middle Eastiga, markaad tagtid waxaad arkaysaa shareecada Islaamka inay tahay waxa ay ku boqoran yihiin, waxa ay ku nabdoon yihiin. Sababto wuxuu dhahay, hanti kastoo aad wadato cid ku dhiirinaysa malaha inay kaa dhacdo, si kastood yani wax u samaysato cid adiga kugu soo xadgudbaysa ma laha, laakiin shareecada waana midda ay nooga fiican yihiin buu taagan yihin. Waana xaqiiqo jirta dee. Keliya Middle Eastiga maahane, meel kasta oo dowlad Islaamiya saxay ka jirto, dal kasta oo shareecada Islaamka lagaga dhaqmo waa dal mar kasta ka amni badan, ka wanaagsan, shareeco kasta oo ay la yimaadaanna si saxa looga taabageliyo.
Sharia law. And you can tell when you go to a place like Abu Dhabi or Riyadh, like, oh man, I hope we don't ever wind up with a society like this, with a rape rate of zero, where you leave your keys in your Lamborghini and don't ever worry about it being stolen. And
Dhan kale isna ninkan Charlie Kirk oo la dilay, cunsurigan isna hadalladiisna waxay ahayn kuwo aan geedku gabasho lahayn. Wuxuuna aad iyo aad u cadaysan jiray in shareecada Islaamka uu necab yahay, misena wuu arkayay midi markasta lagu urdooxayo reer galbeedka oo dhan. Markay noqoto dhanka Falastiin iyo Israa'iil markay noqotona, mar walba u arkayay in sida saxda ah cidda samaynaysa ay tahay Israa'iiliyiinta.
So go talk about, like, let's talk about Egypt, Syria, Jordan. They have thousands of churches there. They have big Christian faith over there, but they are Muslim majority countries and run by Muslims, and the churches are protected.
Waxayna muujinaysaa marka in labada nin iyo kuwa la midka ahba oo caanka ah inay ka midaysnaayeen markay noqoto cuqdadan aan marna cidna ka qarsoonayn. Waxaan halkaa ka wada fahmaynaa innagoo dhan ugu dambeyn reer galbeedka sababta ay aada iyo aada u necab yihiin shareecada Islaamka, aada iyo aad nooga soo horjeedaan wax Islaam waafaqsan oo dhan, waxay tahay sababtoo ah waxay mar walba ka hor imaanaysaa oo liddi ay ku tahay nidaamyadooda qalloocan, fikradahooda guracan. Balse xaqadu waxay tahay in shareecada Islaamku ilaaliso cadaaladda, xuquuqda dadka oo dhan, Muslimiinta keliya xitaa aana ku koobnayn. Wayna ogyihiin marka qalbigooda gudaha ay u dhaadhacdo in waxa saxda ay tahay shareecada Islaamka. Waana isku waafaqsanaya, cid su-aal ka qabi kartana inay jirta ilamaha. Marka labada nin aragtidooda adiga sidee kuula muuqataa? Marka ninkan dhukuran oo Joe Rogan ah aftahan wuu yahay, nin caana wuu yahay, laakiin marna haglaabin inuu yahay nin wuxuu doono isaga hadlay inuu yahay, jahligana u dheer tahay. Jahliga keliya maaha hadda in waxaad aqrin karin. Jahliga marar qaybta waxaa weye in xaqa aad iska indhasaabtid. Marka mar walba aanu ka digtoonaano dadkan aanu dhegeysanayno, fikradaha qalloocan ay gudbinayaanna aan mar walba ka ilaalino inay saameyn nagu yeeshaan. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, su-aal keliya aan ku weydiiyo: maxaad maanta muuqaalkan ka faa'iiday? Gabagabada, ilaa halkan haddaa soo gaadhay, tan muuqaal kale qurux badan ka kulman, waxay kaga tegayaa Goodbye.